Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan soo dhaweynayaa dhammaan akhyaarta ku xiran baraheena bulshada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo farqiga u dhexeeyo DPM iyo DPC. DPM waxaa la yidhaahdaa bacda lagu fidiyo dhismayaasha aasaaskooda ama ground floorka ama floorska hoostooda bacda lagu fidiyo ayaa waxaa la yidhahdaa DPM. DPC na waxaa la yidhahdaa bacda la dhigo first course ama fiilada koobaad pianoteerka kadib, hadduu bulkeet yahay guriga iyo haddii uu yahay dhagax qorqorba, fiilada koobaad hoosteeda shubka pianoteerka bacda la geliyo ayaa la yidhaahdaa DPC. Marka waxaan rabaa, waxaa jiray muuqaal ayaan hore guri aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo, xaafadda Dalxiiska, muuqaal aan soo gudbiyey oo DPC ahaa oo waxaa weeye markaan shubnay pianoteerka bulkeetiga ama dhagax qorqorka first coursekiisa ama ma ii sheegeen fiilada koowaad ayaan ka hoos marinay. Dan waxaa su-aal ku weydiiyey maxaa loo isticmaalaa. Waxaan kaloo idiin sheegay inaad dib aan ka sharxi doono. Sida awgeed mashruuc hadda aan wadno oo waxaa weeye dabaqa ayaa waxaa weeye waxaan soo sameynay DPM. Marka sida muuqaalkan hadda aad ka arki kartiinba, waa bacdaas jaalaha ee dhammaan guriga aan ku wada fidinay. Tan ayaa waxaa la yidhaahdaa DPM, damp-proof membrane ayaa la yidhaahdaa. Tii aan idin weydiinayay oo ah midda shubka pianoteerka la dul saaro ee bulketiga koobaad, fiilada koobaad la saaro, taasna waxaa la yihahdaa DPC, damp-proof course. Marka bal waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar aan bidhaamiyo maxay ku kala duwan yihiin labadaas bacood, maxay ku kala duwan yihiin. Horta materialka waa isku mid. Inta aan wax soo dhisayna Soomaaliya badanaa kuma ark the most suitable material, yani DPC dii caadiga ahayd kuma arkin. Badanaa in magaalada Kismaayo aan ka shaqeeyaa, DPC iyo DPM labada waxaan u isticmaalnaa bacda jaalaha oo guryaha kor aan ka saarno ayaan u isticmaalnaa. Laakiin waa material ama waa wax ka adag waayo oo waxaa weye annaga wax walba afkeena hooyo Soomaaliga aad buu waxaa weye ugu yaryahay waxyaabaha dibadda nooga imaado. Marka DPC du waa bac madow oo adag waaye. Midabka dhib ma lahan, laakiin way adag tahay. Anaga samidaa u isticmaalo Soomaalida waxaa ku imaadaa bun haddii la waayo bedelkiisa la isticmaala sooma. Marka polythene sheet ayaan isticmaalnaa, waa bacda jaalaha hadda idin muuqato. Marka DPC du maxaa DPM maxaa waaye? Horta locationka ku kala duwan yihiin meesha la dhigaayo. Yacni DPM tu waxaa lagu fidiyaa dhammaan guriga floorkiisa oo dhan baa lagu fidiyaa, sida hadda idin muuqataba. Yani guriga dhan baan ku cover gareynay. Ground slabkan hoose, shubka ama salootada hoose inta aanan dhigin ka hor, birta hoosteeda markii aan soo garaacnay kadib ayaan guriga dhan ku fidinay. Taas waxaa la yihahdaa DPM. Okay, midda kale oo DPC duna waxaa la yidhahdaa fiilada koowaad ee derbiyada ayaa la geliyaa. Waxaan filaya inaad si fiican fahamteen oo locationka horta meesha ku kala duwan yihiin. Okay, marka maxaa loo isticmaalaya? Sababta maxaa weeye ayaduna ay ku kala duwan yihiin? DPM two wax sababta loo isticmaalo waxaa waaye inay joojiso ama ay hakiso ground water waxa loo yaqaano, biyaha existingka ah ee dhulka qoyaanka ama dhacaanka kasoo baxayo. Qoyaankaas ayaa loo diidan yahay inuu dhismihii kusoo faafo. Taas waxaa la yihahdaa waa DPM. Halka DPC du laga cabsi qabo derbiyada inuu kusoo hulaalo ama kusoo saaqo biyihii roobka ama biyihii qoyaanka u badnaa u dhowaa, inuu biyihii roobka oo markii yani markii ay ku dhacaan pianoteerka, haddii biya tusaalahaan wax yar haddaa waxaad experiment samee adiga, hal bulkeeti soo qabso, biyo dhud ku sii, biyaha way faafaan, saas u faafaan. Marka vertically kor bay aadaan biyaha, oo sababta in badan oo guryaha Kismaayo waxaa weye aad ku arkayso guri pianoteerkiisa rinjiga soo fuqaayo. Yani waa qeyb ka mid ah, yani waxyaaba badan baa sababo guriga in rinjigiisa soo fuqo, guriga soo dhalaawama, laakiin tan waa mid ka mid ah. Marka si biyahaas loo joojiyo, ay ugu ekaadaan pianoteerka, ayna usoo gaarin dhagax qorqorkii ama bulkeetigii guriga wallskiisii, ayaa waxaa lagu hakiyaa meesha ayada ah, bacdaas halkaas ku egtaan.